Su-aalaha baan insha Allah bixin doonaa diyaar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأخوات في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع fadhigeenu saaka waxa weeye, sida hore loo sheegay, tatwiir addaat wa binaau shakhsiya. Ruuxu inuu lafahaan laftiisa ama naftiisa hormariyo, shakhsiyaddiisana dhiso. Si kale haddaan u nahno, sidee buu ruuxu horay ugu socon lahaa ama isu dhisi karaa? Ama ha noqoto aqoontiisa, ama ha noqoto waxqabadkiisa, ama ha noqoto siduu u xaqiijin lahaa taargetka iyo hadafka uu leeyahay, ama ha noqoto sidii uu mujtamaca dhexdiisa wax uga noqon lahaa, wax uga qaban lahaa. Waa arrin muhim ah. Allah tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid ah qadiyada la yidhahdo qadiyatu tatawur. Waxyaabaha Ilaahay abuuray, shay meeshiisii lagu abuuray joogaayey ma badna. Shay kasta horukac buu leeyahay, horu socod buu leeyahay, kobac buu leeyahay. Ilaahay sunankiisay ka mid tahay. Bini aadamka markaad u fiirsato gaar ahaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka abuuray dhibic mani ah. Way isbeddeshay, horumar bay qaadatay, way tadawurtay, waxay noqotay xinjir dhiig ah. Way tatawurtay, horay bay u socotay, waxay noqotay cad yaroo hilib ah. Waa la beddelay, cadkii yaraa ee hilibka ahaa lafaa laga sameeyey. Lafihii haddana waa isa sii beddeleen, waxaa la saalay harag iyo hilib baa la saalay. Waa isa sii beddeleen, xubnihii baa baxay. Waa isbeddelay, naftii baa la geliyey, kobac iyo koritaan buu bilaabay. Hooyuu ka soo baxay, adduunkanuu yimid, kobac iyo koritaankiisii buu ku jiraa. Marka inuu isbeddelo horay u socdo waa Allah tabaaraka wa tacaala sunnatiisa waay. Sidaas jidhkiisu iyo abuurkiisu uu horay ugu socdo ayaa sidoo kale dhanka aqoonta iyo caqliga iyo garashada iyo garaadkana wuxuu leeyahay aadamuhu tatawur buu leeyahay, horumar buu leeyahay, horukac buu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. Allah waa midka idinka soo saaray hooyooyinkiin uurkooda, idinkan waxba garanaynin. Laa taclamuuna shay-an, markaad hooyo ka soo baxaysa waxaad kala garanaysa ma jirto. Maslaxa iyo madarro ma kala taqaanid, mafsadiyo maslaxa maadan kala aqoonin, dhib iyo dheef maadan kala garanaynin, waxla waxaad garanaysa ma jiro. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Wuxuu Alla idin yeelay maqalka, aragyaalka iyo qalbiyada, lacallakum tashkuruuna, si aad ugu shukridaan. Marka aad timideed adduunka u soo baxday adoon waxba kala garanayn, waxaad haysataa wixii aad wax ku garan lahayd. Maqalkii waad haysataa, waa meeshii aqoonta soo gudbin lahayd. Indhihii waad haysataa, waa meeshii aqoonta akhrin lahayd.
Ee qalbiga u gudbin lahayd, qalbiga oo xaruntii waxaani ku soo dhici lahay ee shiili lahaydna waad haysataa. Intaa adoo haysta laakiin aan waxba garanaynin ayaad hooyadaa ka soo baxday. Markaad soo baxday, dabcan fahamkaaga iyo garashadaadu in yar in yar bay u kobcaysaa. Markay bil kuu korodho ilmaha yarka ah, maskaxdiisa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa waa isbedelaya, waa soconaya, waa soconaya ilaa uu gaadho kamaalkiisa gaadho. Jidhka tadawurkaa uu samaynaya buu caqliguna marka la samaynaya, axwaasha ruuxoo dhan baa samaynaysa ilaa uu gaadho marxalo marka dambe uu dib u noqon doono. Marxalo wuxuu gaadhayaa, ilaan adduunkanaan Ilaahay ugu talagelin inuu sii jiro. Haddii loogu talageli lahaa inuu sii jiro, ibni aadamku mar kastoo uu sii noolaado waa sii xoogaysan lahaa. Laakiin inuusan jiraynin waxaa ku tusaya maraad markaad da' gaadho, da' mucayan ah, dibu noqoshaad bilaabaysaa markaa ilaa aad ku laabato meeshii aad ka soo ka timid, jidhkaaguna uu carruurnimo ku noqdo, caqligaaguna uu carruurnimo ku noqdo. Waa ka Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala: waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumur likay laa yaclama min bacdi cilmin shay-a. Cimriga midka ugu liita oo ruuxu cantatabo, jidhkiisuna kala furfumoo dhammaadaba, si uu marka dambe uu noqdo midaan waxbaba garanayninba. Uurka hooyadii maalinkuu ka soo dhaco waxba garanaynin iyo markuu cantatabo waa isku mid. Marka marxalada hore wuu horay buu u socdaa, markuu meel gaadho dib buu u noqonaya. Allah tabaaraka wa tacaala sunankiisa wey, Allah sidaa wax u dhigay tabaaraka wa tacaala. Su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, adiga naftaada seed ku horumarin kartaa? Aqoontaada seed ku horumarin kartaa? Camalkaaga seed ku horumarin kartaa? Calaaqadaada seed ku horumarin kartaa? Waxqabadkaaga seed ku horumarin kartaa? Waayo aragnimadaada seed ku horumarin kartaa? Ruuxu ma ku yeelan karaa raad iyo saamayn ma ku yeelan karaa horumarkiisa adduunka dhexdiisa? Jawaabtu waa haa. Jawaabtu waa haa. Yacni inaad wax noqoto ama wax ka tagto ama saamayn yeelato ama aad wax injaasiso, sabab waad ku leedahay. Marka maxaa tillaabooyinka ruuxu naftiisa ku horumarin karo? Maxaa ka mid ah? Seen isu horumariya? Inaan wax bartaan rabaa, wax waa aqaanaa, laakiin wixii aan aqaanay dhaqankiisaa iga maqan, wixii aan aqaanay inaan gudbiyaa iga maqan. Marmarka qaarkood anigii oo dhanba waxay haystaba wahsi, ya wixii aan qaban lahaa oo dhan waan iska dibdhigahaya, waxaan leeyahay berri baad qaban doontaa. Marmarka qaarkood waaban baqayaaba, waxaan sheegi lahaaba waaban baqayaaba, fulinima i haysa. Marka seen isu hormariya, isbeddel ma isku samayn karaa? Wakhtigoo kooban haddaynu qodobo dhowra soo qaadanno, tillaabooyin dhowra loo baahan yahay si aynu nafteenna u horumarino. Kow, waxaa ugu horreeya fahmu daat, inaad isfahanto naftaada. Intaad bal horta la fadhiisatood la cidlowdo ood adigu gooni isu u fadhiisato, bal adigu isfahan. Isfahan maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa xaqiiqadaada inaad fahantaad u baahan tahay. Bini aadamku wuxuu leeyahay boyntiyo la yidhaahdo weak point, ama yacni niqaadka meelaha uu ka dabacsan yahay ruuxu ama ka jilicsan yahay iyo meelo uu ka xoog badan yahay baa jira. Dhinacyaha aad ku xoog badan tahayna inaad fahanto, dhinacyaha noloshaada iyo dabeecaddaada aad jilicsantahoo dabacsan tahayna ee dacfigu ku jirana inaad fahanto. Inaad isfahantaa ka horraysa. Oo markaa haddaad isfahanto oo aad dhibkaaga garato, waxaa imaanaysa dhinacyaha kuu xoog badanna inaad ka faa'iidaysato, dhinacyaha dabacsanna inaad geejisood adkayso oo aad isku daydo sidii aad uga tillaabsan lahayd oo uga gudbi lahayd. Ayib, leanna cudurku sidiisaba marka la fahmo nooca uu yahay iyo abtirkiisa iyo cudurradu wuxuu ka yahay baa daawadiisa la gartaa.
Adiguna markaad isfahanto ood dhibkaaga garato ayaad horumar keeni kartaa. Muxuu yahay waxa ku haya? Maxaa kuu diidan inaad aqoontaada hormariso? Maxaa kuu diidan in aad yacni intaaj keento, inaad midho dhaliso? Maxaa kuu diidan haddaad hoggaamiye tahay in hoggaankaagu saxmo? Maxaa kuu diidan yacni waxa weeye in wax la taaban kara aada nolosha saamayn ku yeelato? Maxaa ku haysta? Waa kala duwan tahay marka, ruuxba waxba haysta. Adiga waxa ku haystaa inaad fahantay ka bilaabataa marka, inaad isfahanto ood naftaada akhrido. Haa, go'aanba ma gaadhi karo. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay cudurrada haysta, waxaan rabaa inaan wax qabto, waxaan rabaa inaan nafteeda hormariyo, inaan isbeddel ku sameeyo, laakiin go'aanba ma gaadhi karaba. Sax, waad fahamtay cudurkaaga. Marka mid wuxuu leeyahay aniga go'aan waan gaadhi, laakiin markaan inaan wixii qabto damcaay maba ku sugnaan karee, wax yar markaan bilaababa waa isaga dhaqaaqaya, ku cusubaan haddana bilaabi, haddana mid cusub, kii cusbaa markaan bilaabo anoon ka meel gaadhin baan haddana mid kale talleeda fuuli. Marka waa jiranahay, waxaan wax la keeni la'ahay oo naftayda u horumarin la'ahay, dhibkaasa ay haysta. Mid wuxuu leeyahay aniga markaan is arko dhibka ay haystaa waxa waxaan qaban lahaa oo dhan dib baabaan u dhigayaaba, taswiif. May berri baad qaban doontaa saan u leeyahay, berri baad qaban doontaa, berri baad qaban doontaa, waxaygiiba berri baa dhammaysatay. Haa, waa inaad isfahanto marka. Haa, mid isku kalsooni la'aan baa haysa, mid aqoon darraa haysa. Marka waa inaad isfahanto waxa loo yaqaano fahmu daat, inaad naftaada fahanto. Waraxima allahu man carafa qadra nafsihi, ruuxii isgartay oo cudurradiisa gartay oo weak pointidiisa gartay oo meeluhu ku dabacsan yahay gartay oo meeluhu ku xoog badan yahay gartay, ruuxaas halkaasay ka bilaabataa, horumarkuu ka bilowdaa. Marka inaad isfahanto wey qodobka koowaad kaa isaga wey. Kadibna markaad fahanto inaad mushkiladaada ictiraafto. Yacni dad baa is og waxa ka khaldan iyo meesha laga haysto wuu fahansan yahay, laakiin ha fahansanaadee inuu ictiraafo qiro waa ka maqan. War dacfi baa ku haysta, laakiin dacfigaagii qir, ogolow, aqbal, markaasaa xalku imaanaya. Qodobka koowaad kaas wey. Qodobka labaad ee aad naftaada ku horumarin karta waxa weeyaan althiqatu binnafs, inaad naftaada ku kalsoonaato. Tabcan bacda athiqati billahi tabaaraka wa tacaala. Markaad Ilaahay tala saaratood ku kalsoonaata kadib, inaad isku kalsoon tahay oo inaad wax qaban karto ood wax injaazin karto ood wax soo saari karto, inaad isku kalsoon tahay. Haddaabaad isliiddaba, waxqabadkaaga liiddo oo adoo wax qaban kara waxaagiiba lagu tusi waayo, yaa oo kalsoonidii kaa baxdo, waxba ma qaban karti. Marka jugjug meeshaada joog, horay uma socon karaysa. Marka xalka labaadi wax weeyaan, ama qodobka labaadi, in aad rumayso, kalsoonina ku qaadato inaad tahay bini aadam Ilaahay abuuray, caqli leh, awood leh, karti leh, wax qaban kara. Waa inaad ku kalsoonto, waa inaad hamiga noocaasa aada xambaarsantay. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan alcaziima alsaadiqa waalqasd almusamam aljaazim, inaad markaa kadib go'aan la timaado, go'aan go'an yaa iyo niyo go'an inaad wax qabataa, inaad isbeddeshaa. Haddii aad isgarato, isfahanto, isku kalsoonina aada leedahay, laakiin aadan la imaanin go'aankii aad wax ku qabsan lahayd, naftaada ku beddeli lahayd, ku hormarin lahayd, waxba kuuma suuroobi karaan. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi aadamaha labada magac iyo labada sife ee ugu run badan ee uu ku sifaysan yahay waxa weeyaan hammaam wa xaarith. Hammaamku waa murug badan yahay, waa doonitaan badan yahay, waa camalka qalbiga waa. Xaarifkuna wuu shaqo badan yahayoo waa xubnaha camalkooda waa.
Aadamuhu qalbigiisu ma fadhiisto, xubnihiisuna ma fadhiistaan. Qalbiguna intaa waxbaa ku soo dhacaya, waxbuu kala rogayaa, waxbaa ka baxaya, waxbaa soo gelaya, xubnuhuna mar walba shaqay hayaan. Qalbiga marka hamigiisa iraado go'an oo go'aan ah oo waxqabashaa oo aan yacni waxa weeyaan wax walba jiiraysa haddaadan la imaanin, waxba kuuma suuroobi karaan. Meeshaada unbaad joogi mooyaane waxba ma hormari kartid. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaan jiray, waxaa ka mid ahaa waalcasiimata cala alrushd. Ilaahow waxaan ku weydiisanayaa casiima, go'aan adag inaan yeesho hanuunka iyo khayrka korkiisa, in aan go'aan adag ku yeesho. Ibnulqayim caleyh raxmatullah markuu xadiidkaa sharxayo wuxuu leeyahay aadamuhu laba qodob buu ku salaysan yahay inuu noloshiisa ka midho dhaliyo. Labada qodobna nebigu wuxuu ku sheegay xadiidka: as'aluka althabaata waalcasiimata cala arushd. Waxaan ku weydiisan wanaagga inaan go'aankan ku samayn lahaa ee qalbigayga inaan go'aankaa horta iska helo. Kow, markaan go'aankaa iska helana inaan ku sugnaado oo aanan ka leexanin. Labadaa qodob ruuxa haddii la siiyo buu yidhi, noloshiisa wax fara badan buu ruuxaasi dhaliyaa, midhuu ka tagaa, wax weyn buu sameeyaa. Sidaas daraaddeed waa inaad casiimo la timaado. Waqadiiman qiila calaa qadri ahli alcasmi ta'ti alcazaa'im. Ruux walba iyo go'aankiisu qadarka uu la eg yahay ayaa wixii la siinayaay la egyahay. Waxa lagu siinayo waa go'aankaagu intuu dhan yahay. Haddii aad doonayso maalan inaad cilmiga shareecada barato, laakiin go'aankaagu uu yahay go'aan jilicsan, go'aan dabacsan, go'aan labaclabaca, go'aan labaclabaca, waxba ma qaban kartid. Leanna marka ugu horrayso caqabadi kaa hor timaadaba, ila noloshu waa wada caqabado, tillaabadaad qaadaba waxaa hor taagan caqabad baa hor taagan. Haddii aadan go'aan adag lahayn, caqabadda ugu horraysa kaa hor timaadaba barnaamijkaagii waa fashilinaysa, waad isaga dhaqaaqi. Sidaas daraaddeed sidqulcasiima, go'aan adag waa inaad leedahay oo aad la timaaddo waay. Qodobka saddexaadii wax weeyaan alxirsu cala annaafic wa badlu lmajhuud wa akhdi alasbaab fii tatwiiri addaat. Waa in uu ruuxu markaa dadaal la yimaado, go'aankii qalbiga waa inuu la jiro dadaal uu ku dadaalo wixii anfacaya, waa inuu juhdi iyo dadaal bixiyo, waa inuu qaato asbaabtii uu ku gaadhi lahaa waxa uu rabo. Maxaad rabtaa? Waxaad rabto hadduu yahay adduunyo xalaal ah, cilmi adduunyo xalaal ah, mubaaxaadka adduunka ilahay inoo xalaaleeyay, aakhara hadduu yahay, cilmi diineed hadduu yahay, camal hadduu yahay, wax kastoo aad doonayso sabab buu ilaahay u sameeyey, jid loo maraa loo sameeyey. Jidkii qaad marka, soo ma waa inaad jidkii qaaddo, sababtii aad raacdo. Laakiin haddaad go'aankii hayso dadaalkiina aadan la imaanin, waxba heli maysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay walba musababaadka asbaabtuu ku xidhay. Haddaad rabto marka dhinacyaha noloshaadu daciifka ka tahay inaad kabto, dhinacyaha aad xoogga badan tahay inaad xoojisood ka faa'iidaysato, dadaal bay u baahan tahay, Xirsi bay u baahan tahay, asbaabteeda inay qaatay u baahan tahay. Waa inaadan lan ku noolaanin waxa la yidhaahdo alamaani. Alamaani umniyaad, waan jeclahay.